Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Runka Hadal. Barnaamijkeenan Runka Hadal waxaynu kusoo qaadan doonaa dabaaldegyada waaweyn ee ka dhacaya guud ahaan caalamka iyo weliba waddankaasi Syria. 24kii sannadood ee u dambeeyey ee uu talada hayay Bashaar al Asad ayaa habeenkii xalay ahaa soo gabagaboobay. Sidoo kale 16kii sane u dambeeyey waxa uu ku hayay dadka Sunniga ah xasuuq ba'an oo uu geystay. Dhammaan caalamka ayay dadkii u qaxay ee ka cararay xasuuqiisa ay ka dabaaldegayaan. Waxaa sidoo kale maanta si weyn oo ballaadhan looga dabaaldegayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Hargeysa, oo ay kumanaan qof isugu soo baxeen halkaasi, oo weliba dad reer Hargeysa oo reer Somaliland ay kula dabaaldegayaan guushii xalay ay gaadheen dadka reer Suuriya, gaar ahaan dadka Sunniga ah ee dalkaasi deganaa oo muddo lagu hayay xasuuq ba'an. Haddaba hogaamiyihii ku guulaystay inuu ka eriyo dhulka Bashaar al Asad iyo kooxdiisii uu watay ayaa isagu dadka u sheegay in la ilaaliyo xarumaha dowladda, sidoo kalena la ilaaliyo meelaha gaarka ay u leeyihiin dadka reer Suuriya. Sidoo kale ciidamada ammaankana ku booriyey inay wax kasta ilaaliyaan. Dhanka kalena ra-iisul wasaarihii hore oo ahaa nin afgaaban ayaa isagu talada dalka sii haya, waxaanu sheegay inuu ku wareejin doono cidda ay reer Suuriya soo doortaan. Haddaba balila daawo dabaaldegii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay aada ugu farxeen boqolaal qof oo reer Suuriya ah oo muddo ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Waa tahay, barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelyo.